Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu warqad furan u diray Maxkamadda Sare ee Somaliland iyo Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qoraalkan ku qoray bartiisa uu ku leeyahay Facebook, waxaanuu yidhi: "Maanta xaaladda dalku ku jiro waxaa keliya lagaga bixi karaa waa doorashooyin wadar ogol ah oo ay isla ogol yihiin dhammaan daneeyayaashu. Awoodda cayimidda doorashooyinka waxaa iskale Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo ah hay-ad u xilsaaran mudaynta doorashooyinka sida xeerka dalka iyo dastuurka ay jideynayaan. Qaraarkii hore ee Maxkamadda Sare ee sanadkii hore ayaa sabab u ahaa khilaafka doorashooyinka ee daba dheeraaday ee maanta dalka ka taagan. Maxkamadda Sare waxaan uga degaynaa," buu yidhi, "in dalka ay ka abuurto khilaaf hor leh oo cusub, iyadoo dalku ku jiro xaalad adag oo amni, siyaasi, dhaqaale iyo mid bulshaba, taas oo waddanka meel xun dhigi doonta, mas-uuliyaddeedana uu qaadi doono guddoomiyaha Maxkamadda Sare." Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.